Waxba ha ku girrixinina reero Soomaaliyeed. Ciisena shalay dee abaalkiisii maanta intaasuu noqday. Inna waxaan rabnaa inaanu ogeysiino Ciise, war Ciisow, abaalkiinnii waa kaa maanta in dhulkiinnii gorgortan la geliyo, oo weliba isagu dhuluna doonayn aynan ahayne uu yahay dhulu cadow ku wareejiyo, uu yahay dhul uu maanta rabo inuu siiyo dad aan ahayn Soomaali. Waa inaad ogaataan qofka walaalkiina ee Soomaaliyeed, waa inaad ogaataan. Inna waxaan rabnaa in Ciise wax fahmo, Ciisaha dhoohan ee aan waxba kala ogeyn ee yaakhi guraya wuu inuu ogaadaa maski Naga dega ama naga galmuud.
Waad fahansiisay, ma yar hadlaas jiiro?
Habar yahay, naga galmuud ama naga tag. Maxay naagtan xanuunsanaysa? Dad baa kaa soo horreeyay. Maxaad noo sheegaysaa haddaan ku dhibno? Maxaad nagala hadlaysaa? Maxaad rabtaa inaad noo sheegtid?
Ayna waan kula hadlaynaa, noo dhiib meelka. Maxaa khaldan?
Walaale, bar dad baa kaa soo horreeyey bay dad kale, dadka waxaan oo dhan dad baa kaa soo horreeyey. Ma dhaafaysaa dadkan?
Easy, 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 jir.
Way qaado, bal qaado, bal waaya hadal.
Jirow Dulqaada, waa gabadha u dulqaada, jirow.
Bal hadal, bal hadal. Soomaalinimada dhibaysa waa dadka Oromada weeye la biigeliye.
Dhamaysa.
Hadal.
Dhamaysa jiro, horta baad dhamaysa.
War wixii doona hana dhiba, ma hadalnaa mise waan kaa galnaa muudka?
May waaba dhibay. Walaale, hadal, bal hadal, hadal.
Marka adu dhulmahantatiyo Samaroon guska soo duldhigaysi, Samaroon miyuunu Somaliland kugu soo dirin? Adigu odaygii Daahir miyuunu kugu soo dirin? Somaliland darkaa dhigin uu dhaqaalihii iyo maxaan ku yidhahdaa cashuurtii Somaliland kuugu dhisin dhulkaaga. Abaal haddaad leedihi, Samaroon kumaad soo kala qabatin adiga jiir, taasaan ku leeyahay. Ninkan kale Jabuuti kusoo celceliyana, Jabuuti Ciisaha jooga waa la is yaqaanaa. 81-kii bay soo wala galan, sharciyada la siiyey oo ah waxa ugu qoran maxaan ku aa baa ugu qoran. Waa isku wala taariikh, waa isku wala da. Waalidkii dhala iyo kuwa
Maxaa iyagu qoran yihiin?
Aa baa ugu qoran. Aa micnahoogiyo kaa garanaya ka hadlaan. Marka waxay soo galeen 81-kii bay soo galeen.
Adigu Soomaali baa tahay?
War ciddaana maxaad ka rabtaa dee? Anuhanu hadlaya ii kaadi. Ninkan hadlaya Ciisaha ku Samaroonka la Jabuuti umuu dagaaltamin amba umuu soo halgamin. Halganka ninkii ku jira waa la yaqaan. Haddaad taariikhdeeda rabtina dib u baadh adiga, laakiin taariikhdaadu waxay ka bilaabatay 81-kii. 81-kii baa Jabuuti soo wala gasheen. Ayaa jooga afar qofaa joogta, Canfar baa iskale Jabuutina maadaa leh.
Jabuuti waa loo dhashay.
Jabuuti ka hadashay.
Jabuuti waa loo dhashay, laguma dhasho.
Waa
Ninkan ku haya
Jabuuti waa loo dhashay.
tuurniyow jiir naga tuurniyow
xukuumadda aad ku faanaysa
Waa loo dhashay Jabuuti.
qoladeeda ha sheegto ciday tahay sheegto ama tuurniyow.
ha ka soo baxo waajibkiisana. Adeer, geesi kastoo Ciisoo meel ku fadhiya anaa dhalay dee. Anaa anigu maxaan ku yidhahdaa, igu naaskayga soo nuugay uu kuu taliyaa. Ciise haddii laysku sii dama, Ciise is hambayn lahaa. Kuwaaga maxaad uga hadli weyd markii Buldhuqoo lagu leynayay? Aniga maasanbaa ila degay iyo maxaan ku wadax gobi reer kuul baa ila degay. Adig kuwaagi markii la leynayay maxaad uga hadli weyday? Ani Ciisaha gebigooga waan kala qaana, laakiin inta kale maba hadli karaan. Laba qabiil baa ila degan, labada qabiil baa ila hadli karto, igala sheekaysan karta Sayla. Intiina kale shalay soo degay ee 2000, maxaan ku yidhaahdaa, qaarna yimaadeen 81-ka, qaarna 2000 soo galay, ilama hadli karo, lama sheekaysan karo. Waxaad ka hadashaa markaa Jabuuti 81-kii baa soo gashay, sharciyadiina 81-kii one one baa iniigu qoran, one one baa iniigu qoran. Sharciyadiina dib u wala eega daadna garanayn. Jiray kabta xaar kusoo geli jiray, qandhuufyo gidaarada ku dhadhajin jiray, waa nin Ciisaa soo kaan ka toocsan jirnay ku caayi jirnay kabta xaarka baadiyaha noo wala yimaadeen ku dhan.
Jiro gabadh Ciisaa meesha ma ku jirtaa? Gabadh Ciisaa meelaha ma jirtaa?
Maya, gabadhan hadda ma
Sadaqada dawarsi
Gabadh
walaale
haddaad ka hadashay inta sadaqaysa
Ciise.
Maya.
dawarsata waa adiga.
Maykaadi
Jabuutina
Walaale, ma meeg baa qaadanaysaa mise siyaasad baa ka hadlaysaa?
War siyaasad baan ka hadlayaa dee, anaa usoo dhinto ka hadli karaa.
Anigu Ciise ma raba inay meeg Cayda walaale, cayda cay meesha kuma hayna annaga.
War ma caytamaya dee. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ninka soo galay waa la is yaqaanaa, 2000 dadkii soo
Walaale, unaga gabadha waa ku ixtiraamaya, waxaa tahayna garan maaye.
soo galay waa la yaqaanaa.
Walaale, dhegeyso, waa ku ixtiraamanaa, gabar baa tahay.
Dee walaale, haddaad adu fahmayn dhegeyso, ani dhegeyso.
Maya. Cay dhanba meesha kuma hayo.
Awowaad ii tahay, dhegeyso.
Arrinta Saylac arrinta Saylac
Awow iga xisho, awow, aan hadla hadalkaygaa soo dhameeyo. Ani daaroodka awow iga xisho, muudka iga gal.
arrinta Saylac lagu maya. Maya. Awow, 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 awow. Soo dhawow.
Wala adi awow, wala adu awow tiyo dhegeyso.
Waa ku shafanaa.
Wasangari baa awow iga xisho, laakiin muudka iga gal aan hadlay.
Okay, waaye, okay, waaye, dhegeyso, cay meesha kuma hayo, waa beectiraam weeye.
Cayma taalo laakiin taariikhdiisaan dib u yar faqfaqayaan xasuusinaya
Warsangeli
Ayagana ma raba inay caytaba.
walaal.
Warsangeli siduu ugu noqday?
Horta ukaadii naga saarine ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Rashiid ma Habar Samatalis ba
Waa galgursay si Warsangeli ugu noqday.
War ma anaa ma dhalaan kulay, ma anaa dhala caya?
mise maaha oo waa magacyada kale waa labada un maaha inaad maaha inaad wareer.
Jiirow, ma anaa dhala geesiga ku maamula caya?
Warsangeli baa dhashay.
Okay, bisa landheere.
Anaana xukuumadda ku hay, anaana u coday, anaana sacamka u tuma u heesa.
Waan difaacanaynaa markaa dhib ma laha. Adu laakiin ragga kale naga saarinte waa
Maya.
Geesi kasta weydiida dadka caloosha ka bukina nadiifta
sidii gaal jecel iyo sheekaynta maxay tahay?
Maya dee mar dambe hayla iman
weydii jiirow. Geesi kastoo xafiis ku fadhiya anaa dhalay.
taliyo.
Arliyaa lay dhahaa haddaan iskaa baro, maxaa khaldan? Nin kastoon dhalin waa Jabuuti, waa la yaqaanaa. Laakiin 81-kii dadka soo gala aniga lama sheekaysan karaan dee.
Waa lagu inaad u qarxiyo laakiin
Ayo waaya Arliyo guulayso.
Ciisana laba jilib baan wax isweydiin karnaa, laba jilib oo keliya.
waa Muuse Ninkaas ma garata.
Inta kale muudka ha galana aamusa.
Ka dood masaakadooda maana caadi ma garata.
Dadka maxaan ku yidhahdaa hooyo ka isho waayo caayo weeyiin.
Hadday live goolka ay qarxeen Muuse ninka iyaga qaateen.
Kan laftigiisa caytami haddii taariikhdiisa la fiiriyo dhinacun baa maxaan ku yidhahdaa uu ka soo galaa.
Haya.
Haday qarxin waayaan waa xaafadiisii hore.
Caayo. 81-kii baa soo wada dhasheen
Hadday qarxin waayeen ninka waa landheeraha Warsama talis ma garatay.
Jiro gabadh Ciise haddii la joogin gabadha anigu aflagaadada u geysan maayo, waa gabadh anigu hooyo ay dhashay, ma garan.
Lazaro de maxaa dhuumanaysaa waa sidee? Dhuumashadan dhabarka
Waa caadi, waa caadi.
Jabuuti Waxa weeyaan adeer, Jabuuti waa loo dhashaa ee laguma dhasho. Ka 81-kii soo galay iyo ka hadda soo galaya, Jabuuti Ciisa iskale, amba ka nax amba ku dhinta. Ninka maamula Ismaaciil Cumar la Itoobiya ku dhashay, isagaa ku maamula.
Oo ma shaashad qaraac ayaa ku qoran.
Xasan Guuleed Gaarisu ku dhashay, isagaa ku maamulayay. Adu laakiin ma maamuli kartid.
Horta Farxaanow, shaqada miyaa lagaa joojiyey Suldaan?
Marti idab daran ha noqonina, idab u fadhiya. Haddii kaleetana dhiga dheerihii waa diyaar. Markaad sheeganayseen eed ku soo gelayseen qoladu maxay ahayd?
Shaqadii Axmed Madoobe iyo meesha
Wada waaweyn reerkii Urweyne waa degan, waa degan yihiin meesha.
Shaqada waate Mafuustadii oo baasta macaanaha kusoo riixdeen amase?
Intaas la aflagaado maaha. Ka nixina, nin walba meel buu leeyahay, dermada u dhigay. Anagu dhulkiina ma sheegano.
Taabantuwiidki waad xasuusataa.
Marka
Dheerahadaa lagu soo saaro, Saylac lagaa soo saaray ka taabantuwiidki xasuuso 1900 cidda la soo saaray la dhameeyey.
Anaa iskale walaashaday. Anaa iskale dee muudka gal.
Inaad suxufi markuu qol soo furto muudba ma galaya suxufiga muudka ku jiro.
Mayg maaha bade, waxaan yidhi aynu dala garanay Jabuuti waa loo dhashay in adeer.
Waalidkood caayo
Suxufigu waa kasoo gudbuu leeyahay hadda wax kaluu hayaa.
Waxa weeyaan in adeer mid baa kuu sheegaya.
Hadda howl kaluu hayaa.
Waxaad tiri anaa dhalay.
Suldaanka hadda howl kaluu hayaa uu kasoo gudbay. Hadda maxaa haysaa Farxaanow?
Qoqonina macuuyi wax walbaa la noqdee. Dhegeyso, sibay Ciisa
Waalidkaa ka xisho.
Dee walaal muudka galwaad hadashay.
Ninkan maalintuu soo galay horta Farxaan comment ku dhiig uu ahaa, ma garata.
Mid baa kugu daraya. Horta Ismaaciil baa dhalay, laakiin guskaagu wax ma dhalo. Geesiga muxuu dhali waaya guskaagu? Geesiga Ciisaan buu dhalaa.
Ku dhiigla oo Facebook uu ahaayee.
Geesiga Ciisaan bay noo dhalaan, maasha Allah. Noo soo dhawaada, ablo fiican bay noo dhalaan. Gabdhahaasi cay male.
Baa kala celcelinaya.
Waxaan leenahay noo dhala geesiga.
Oo hoos.
Hagaaji, hagaaji.
Laakiin guskaagu ha dhala geesi.
Nin Lazaro inaad maxaa jarjaraysaa balmuud gal.
Afkaaga hagaaji. Ceeb weeye waxaad
Jaarkan maxaa meesha ayaa ku qabaysanaya?
Waa kuug
Anaa ku sheegaya maxaad geesi u noqon weyday? Adiga dhegeysanaya.
Maya,
Hadasha.
Waa ninka libaaxa
Gabadha hadlaysid, anu gabadh lama hadlayna, gabadha waan guursanay, geesiga noo dhashaay.
Maya maya ma ahane baafu ku dhex jiraa ninkan oo qabaysanaya.
Aqoon daraa ku haysa Waayo bini'aadamku waa inuu rag baynu nahay.
Naga xidhin.
Gus iyo waxaa lagama sheekeeyo.
Meel baad ku dhisatid adigu, mid baan kuu sheegaya.
Marka
Aqoontan ilaa hadda aad ka sheekeynaysid waa aqoontaad ku sadaqadaysanaysid.
comment ku dhiigla Weligaa kuma arkin maxaa beenta dadka ugu sheegtaa?
Ilaa hadda waxbaan bartay. Shirkada maad ku dhisatid?
Ma been baa imika intaas daacad baa iska
Waa ka baxay,
Inaad been wey, inaad been wey, inaad gabdhaha luuqa iskula jireen iyo murmayeen weliba.
Jiirow, jiirow, waan kaa degayaa yar yar waa degayaa yar isaaniga waan degayaa gaala raacaya. Yo horta waan salaamay ninkaa qolka haysta iyo dadkiina sharafta leh ee labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciiseba kasoo kala jeeda.
Maya waxyaalaha
Ninkaan waan salaamay odayga qolka leh. Hablaana aad baan u salaamay wixii hablaa. Yo horta waxa weeye horta Somaliland oo sii socota ayaa horta niyo meesha dhex rafanaysa. Somaliland way cadceedu marna way soo baxdaa, marna way sii dhacaysaa. Waynu fahansanayso cadceedda Somaliland way sii dhacaysaa iminka
Waa GP gloveska GP mu aha mase accountkiisa caadiga?
waa markay hindidu daba galaan oo kale kuwa cadceedda xagga ay ka dhacaysa u kacaan oo saa xaggaas socdaan.
Ogaadeenkii dhanba
Cadceedda Somaliland oo sii ciiraysa ayaa horta niman maskaxdii dowladdan yaree silcaysa
Anigu waxaan ra'iisul wasaaraha ka ahayn gobornarayaal.
maskaxdeedu waxay keentay iyo nimankii halkaa Awdal State wax ka wadoodi jiray sideebaad waxooda u baabisaan. Waxay noqotay nimankii niman dhulkoodii iska degan ku dhufo.
Markuu xanaaqo wey.
Waxaan waxa ka shaqaysay dowladdan halkan joogta.
Dheeryaale waxa waa caadi.
Ciisena waa laydinku diray In Ciise layskiin nacsiiyo laydin baro waxa aatiin Gadabuursow.
Sawirka dee ragga qaar lama arkay si fiican u balaariya.
Ciise ayaa horta dowladdani doonaysa. Nin saaqaba dee aan hadlo.
Dhagool Muuse dhagool baynu saarannahay.
Aniga hal nin baa la yaabaa
Dowladdan Somaliland way baaba'aysaa, baan way sii socotaa.
Ninka Nairobi haysta mana hadlo.
Wixii Awdal State la odhan jiray halkaa ka shaqshaqayn jiray Si ay u soo afjarto ayay u fikirta.
Hawshiisu wataa waa laandheere. Nairobi gacanta ku haya.
Waxay tiri, maxaan samaynaa?
Weligiis isagoo meel taagan oo isqabsanayaan dad maaragta gorgorow.
Aynu Gadabiirsi Ciise ku dhufano.
Iska maskiin
Magaaladii Saylac baad isku baqiiqdeen.
Horta William Ruto iyo Axmed Madoobe
Ciise 2009 2000 halkaasa xaflad ku qabsanayin Riyaal anaka madaxweynaha 2009-kii halkaasay xaflad ku dhiganayeen markii ugaaska lasoo wadwadayba ciidankan lasoo sanad baa loo durbaqaraacay ugaaska. Ugaaska Soomaali waa madax, waa ninka ugu sarreeya dhaqanka Soomaalida Ama dhaqanka Geeska Afrika, waa ninka ugu sarreeya ugaaska beelsha
Axmedoobe dhinacadaa tahay.
Xasan Sheekh maanta ma ma daawanaya waxyaalaha meeshan ka dhacayo Axmed
Ciise. Haddaad horta ma doonayso in badan baa hawshiisa la wado halkaas ay arrinkaas ka tahay waqtigaa Riyaala madaxweynaha Gadabiirsimay oo Sheeglac may sheegan. Waqtigaa uu Riyaala madaxweyne ka ahaa, Saylac waxaa xukumayay ninka xukumayay magaalada wuxuu ahaa nin Ciisa. Maanta oo aan 2026 maraynana, ninka xukumayay ee ilaa iyo inta anigu aan garanayba soo xukumayay ee baloorka aad degaysa kuu taraya maanta haddaad tiraa baloor uga baahato magaalada aad degto waa nin Ciisa.
Muuse kuma Allah ku nasanaysaa ninka difaacayo la saaray.
Gadabiirsimay fikiro may odhan war waxaan maanta Isaaq wadwado ee uu
Rest area oo lagu nasanayaa.
Labaclabac u gelinaya waxa may garane nimankii halkaa la deganaa ee ay la joogeen eenu fiidsan jirin ee Jabuutidooda iska qaban jiray ee uu halkaa deganaa ee magaalada hareeraheeda reer miyiga magaalada caanaha iyo dhuxusha keena ayaa deegaan horta deegaan aan ku baro deegaan xeebtan iminka anigu xeebta anigu subeer walaal xeebta marka aad Isaaq ka baxdo halkaa xeebta hartaad ka soo gelaysa maya halkaa Habargiirba ka soo gal meeldhowba ka soo bilow, Hobyaba ka soo bilow, halkaas soo hartibaad soo gelaysa, harti soo dhaaf, Isaaq baad soo gelaysa, Isaaq markaad dhaafto Ciisaad u gelaysaa. Wallaahi doonaysa xeeb marka la marayo, xeeb baa laga hadlaya, badda la dhig raacayo Saylac geela ag jooga iyo reer miyiga ag yaalla ee loo hooyanayo waa niman Ciisa. Kuwa codeeya doorashada codeeya golaha deegaanka ay kaaga xildhibaanada bateenna waa kuwa Ciise. Dee maayarka Saylac lama soo magacaabee, 11 xildhibaan baa ka soo baxay.
Lagu qabsada ka ogolaan mayno. Sida eedaankan niigu shubaya dhegaha fura waryaada, waad isgaranaysaan kuwaan la hadlaya. Waxa weeye Jabuuti xoraysaad xoraysay iska daayay. Adaa is xorayn lahaa, adaa iska xorayn lahaa guumaysiga Boorame, gabdhahaagii guryihii ay soo shaqaysteen la duminayo, Somaliland dad ka soo horjeedaa loo duminayo, guryahoogii la gubaayo, suuqyaday dhisteen. Waa sidaan maqlayna annagu, Daahir uma nihin, Ilaahayna ma weydiiyo, laakiin saan ka maqlayna weeye inaad gurigeyga waa la dumiyey, meheradaydii waa la gubay, odaygeygu sheegayay, dadkaygu sheegayeen. Kuwaabaad xoraysan lahayd intaad Ciise indhaha kusoo eegaysaan. Ciise dhulna nigama haysto, guryana nigama dumiyo, magaaladii
Sababtana wiisoo gabagabe.
Waad joogtaan, waxaan kusoo gabagabay, waad joogtaan. Afartaana ballan baan ku qaaday in Cumar hadduu soo Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhegeysanaa dhulkaad, waxaan kusoo gabagabeynaya afarta Jabuuti
Jirow si Jirow.
Daljiro waa ku siinaya qaylada juuj saaxib.
joogta. Walaa Soomaali baa jirtay. Waxaan ina Cumarow haddaad soo saari weydid, annagu waxaan nahay dhallinyartii dhaxalkan looga tegey, annagaa soo saarayna sidii 48-kii, meydkoogana xabaalaha gaaladaad ku asteene badda ku dari doona. Ballan weeye taasi, waan ka baxay.
Waa mahadsantahay Daljiro, soo dhow saaxib.
Daga laba kalmo ma dhaha Jiiro.
Walaal hadda soo fuushay
Maya, maya.
Horta waan dadku waa laga soo horreeyey jirowi.
Jiro,
Waa ku siinaya.
War balorta salaanta islaamkaan isku salaamaya dhammaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaaduna waxba macno ma samaysa inaad
War aamusa qofku.
Ficilka wax taraa ilmaada reyaal. Horta annagu Soomaali ma naqaana, Somaliland baanu nihi. Inantaana waxaan leeyahay iman mayso Soomaalida u elkamaysa ee halkan waxaa la idhahaa Somaliland. Imaaraadkuna waa walaalkayo, waa gacantayadii midig, waa gacalkayo, dad baanu iskugu xidhnaa, isagaanu dejinaynaa, isagaa imanaya wiigan baanu imanaya, sanadka cusub bisha shanaad buu imanaya, isagaa la wareegaya Xariirad iyo Seylac iyo Boorame iyo haddaad maqasho Bulaxaarba. Waana Somaliland Waa lafdhabarta Somaliland buu ka mid yahay ama garabka Somaliland.
Waa nin askari weliba Daljir waa nin askari weliba.
Waa horta shaqadayda hagel waa dab daranta e. Waana lafdhabartii Somaliland inaadan, waana xulifaan leenahay Imaaraadka iyo Taiwan. Saylacna Taiwan baa degaysa, Imaaraadkuna wuxuu degayaa oo siduu Berbera u horumariyo uma horumarinaya Bulaxaar. Nin kasta ha iska hadlee, adba Faransiis iyo Maraykan iyo China kugu keentay Jabuuti, ha kugu filaato walaal. Dalkanina horumarin buu u baahan yahay, Jabuutina horumarin buu u baahan tahay. Anigu xaasidi maaye walaal, joogoo jirar baan ku leeyahay anigu weliba oo waxa ku deeqaan ilmaad reer ninka Somaliland ee Ciisana wax baanu wada leenahay, ninka Hartiya Dhulbahantana wax baanu wada leenahay, ka Carare ee Jiir ka mid yahayna soo noqo baan leeyahay walaal. Isaga gurigiisa gacanta ku haya, halkii hooyadii ku dhashay anaa gacanta ku haya, labadeeda gura isku xiga. Waxaan leeyahay xoog kaagama haystay, kaale walaal Jiirow, waxba Ciisaha ku meeraysane. Innagaa labadeennaa gobol ka wada nimi, degmadii gaarka hooyada lahayd iyo aabbahaa baan haystaa. Kaale walaal, ila wadaag, waa jiidaliye iyo fiqigiga, kaale ila cunbaan ku leeyahay. Halkaa lafteeda walaal beeraynu ka samaynanaa, Imaaraadku beero, buurihii Galgala na macdantaynu ka soo saarnay iyo dahabkii Ceergaabo, bahal dahabaa ka qarxay. Kaale walaal, horumar ka wada cune. Dhulkani in badan baynu ku dulkaajayno, ku dul xaarayno, ina waxba ku hayni. Maanta waa la sarrifaya, kaale qaybtaada ka cun baa kule, gacanta ila geli baan leeyahay. Nin kastoo nabadayda wax jecelow, annagu Soomaali ma nihin, Soomaali waxba nagama dhexeeya. Shan Soomaaliyeed baa jiro, shantaanu ka midnahay, ta Kenya, ta Jabuuti. Dee magacuna waa afkuna way naga dhexeeyaa, shaaduna way naga dhexaysaa, Imaaraadka inaga kindhowey. Cali Jahaabiil baa lahaa gaal maxasta kuu dhowr magasataa dhaama inaan munnime kugu qasayn munnimo dhowra. May maqlaysaa? Inaadan soomaalinimo iyo daacadnimo kugu dhaqayn, gaal maxasta kugu dhowro baa dhaama baa horaa gabigaa loo tiriyey. Cali Jahaabiil sayidkii u tiriyey.
Magaca noo saxinada.
Cali Jahaabiil baa tiriyey. Markaa hees baa qaadaysaan oo anigu kaga baxaya caawo, ma dhib baan raaxa moodaya heestaa? Inaad dhib baan raaxa moodaysaan, halkan waxba lagama qaban karee. Ilmaadeer ha mashquuline, ilmaadeer rayaalo, wixii nabad iyo nolol rabowna noo kaale, wixii wax kale ka sheekeynayowna mar kaleynu is arkaynaa.
Adoo nin Isaaqa Soomaa.
Meeshana Afrika iyo Fadhiya iyo Afrikaa loo soo bedelaya, anigoo aynu iskaraynna jiirowo gurigaaga lagu seexin jiro, halkanna waa lagu kala seexanaya. Maca salaama, waanan ka baxa taliya fadhiya annagaa jooga.
Horta dadka Okay, horta dadkaan la hadlayna wax yar isiiyo, in yar baa ku darsanaya, waa idin siinaya. Waxaa dadkaan la hadlayna waa dadka, war dadka aan la hadlayna aan rabno inaan nidhaahno war waxaanu way ka wen yihiin Soomaali, waxa loo socdo waa ka wen yihiin qabiiladana isku haysano. Wuxuu leeyahay jiro gurigaaga joog, laakiin yoolku waa kaa sarreeya.
Gurigaaga buu kugu haystaa.
Niman annagu waxaan la dagaalamaynaa, niman baan la dagaalamaynaa aan Soomaali ahayn. Wiil Isaaq haddaan la dagaalamay shalay wax tusay, dee maanta inaan ku iraahdo waa ku dilaya, waa ku baalkeenaya maaha.
In la sheego ma aragta.
Wax Somaliland la yidhaahdo oo qariirad ku jirtana ma jirto. Niman dhalinyaro xanaaqsan oo been loo sheegay oo maanta gobolka aan ka helayn laan wax la yidhahdaa tiin. Waxa intaa idin leekaysiiyeyna waa dowladda Jabuuti ee maanta rabtaan inaad cadow gacanta u gelisaan. Waa nimanka Ciise ee maanta doonaysaan in aad intaad kaar been u xoqoteen aad rabtaan maanta inaad cadow gacanta u gelisaan dalal shisheeya. Waa nimanka maanta ugu dambaysay aad lahaydeen xiniftire iyo dir iyo irir ee idin ogaa waayey waxa aad tihiin. Waa nimanka idin soo koriyey ee Soomaali idin ka siiyey, Soomaali oo idin nacday. Waa nimankii shalay aniga oo Dhulbaata ah halkaa idinku taageeraya. Cuqdad nooma qabo walahi. Jabuuti waxbaan ka ahay, dowladda Jabuuti waa ku jira. Nimankaa Ciisaana majority waa qofka xaq lama xaqiro. Nimanka dhul ay leeyihiin weeye. Haddaan ku dagaalamay, haddaanan ku dagaalaminba, waa dhul Ciise leeyahay oo Soomaali oo dhan ay la joogto. Wiilkaa wiyaa la jooga, wiilkii Soomaaliyeed baa la jooga, wiil walba oo afka Soomaaliga ku hadla Jabuuti maanta waa laga helaya. Laakiin se qirab maysaan. Laakiin waa dadkii 30kii sano ee ugu dambeeyey. Maaha dadkan oo Isaaq caadiya, maaha Samaroon caadiya, waa dadkii 30 yearskii ugu dambeeyey dalka lagu bacriminayey ee lagu dhaleeyey ee jaariyadaha looga dhaliyay. Wallaahi Daljir wuxuu ka badbaaday 13 nin uu isagu ku jiro, weliba xaafadayda hoosaa baa qabatay 13 nin uu Daljir ku jiro. Taleefankiisa inta laga qaatay baa weliba isagoo qaawan la soo dhigay. Markaasaa ciyaalkii intuu yimi buu yidhi, "Jiro, ciyaalka iga qabo, jiro, ciyaalka waa soo dhigaye."
Taleefonkii bay qaateen oo jaajar jiray.
Ma hadalnaa dee.
Iga dhig walaale, ballokaadi balmuud naga gal. Marka Dal Jirow, adiga waxaan kuma soconno. Isaaq waa reer Soomaaliyeed, 100 fiican baa jira, Samarona 100 fiican baa jira, laakiin waxaana waa idinka sarraysaa. Futooy yoolku waa kaa sarreeyaa.